Gabadha aaday magac u leedahay, gabadha aaday u qurux badan tahay, aaday u jilinkeeda fiican yahay aad iyo aad. Salman Khan waxaa la yiri waxaaba uu micnaha xaraysa rabaa asagana Rashmika Mandanna. Abo abo, kow waxaa loogu shakinaya gabadha Dangal oo aabba ahaan ugu matalayay Fatima Sheekh Sanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga macnaha oo familkeyga ah, ani famil kale maleeyi, faniskeyga familkeyga ah, waxaa idin leeyahay Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Ramadaankan horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waa moodne, kankiisa kale bashbash iyo barwaaqa inaan ku gaarno ilaahowna gaarsii Rabbiyo Raxmaan. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin, cumrigayna ka dhig cumri adiga lagugu caabudo insha Allah rabbilcaalamiin. Waa tahay, halkaad iga daawanaysiin wili waa Sheeko Yar Official channelka oo Macalin Jeeki idinka idin siiyey, usina idin soo qaraabo. Horta waraa idin sheega asxaabe, waxaa maqli jiri manaalaweynaada laweekiyo, warka waa kaa wareersahaa, warka waa kaa wareersahaa. Bollywoodka waxaa waaye waa la kacsan yahay. Mar hore waxaa idinkaga sheekeeyey Caamir Khan iyo Goori, laakiin war sugan oo jira ayaa hadda waxaa laga hayaa Salman Khan. Horta Salman Khan waa actorkeeni, waa saaxiibkeeni. Salman Khan markii uu dhameeyey Sikandar, trailerka la soo saaray, dhowr jeer ayuu wuxuu la kulmayey Rashmika Mandanna. Rashmika Mandanna waa tuma marka? Waa gabadha atriishada ka ahayd filinka Sikandar. Sikandar markii la sameynayay horta Salman Khan gabadhan aada u ammaanay. Xataa mar asagii Amiir Khan iyo AR Murugadoss isla fadhiyaan, wuxuu yiri Rashmika Mandanna is a best. Dhanka shaqada haddii loo fiiriyo, uu yiri Salman Khan, waa gabar ad adag, waa gabar haddaba u dhuundaloosha amaba u dhega daloosha in ay shaqadeeda si fiican ay ugu gudato, sababtoo ah markii Sikandar aan sameynayniyu yiri waxay waday filinka Pushpa 2, xaggana way ka shaqaynaysa, intana waa ka shaqaynaysa, karti iyo ad adag. Marka gabadhaasuu yiri ma aha gabar caadi ah, waxaana rajaynaa uu yiri in ay noqoto gabadha sanadka. Wayna noqotay. Horta Rashmika Mandanna waa dhankaas iyo sawdka oo dadka sawdka oo dhan kufaanayaan, dhahayaan Sikandar filinka sidaan ma u qurxanaan lahayn waxaa ku jirta Rashmika Mandanna. Gabadha aaday magac u leedahay, gabadha aaday u qurux badan tahay, aaday u jilinkeeda fiican yahay aad iyo aad. Salman Khan waxaa la yiri waxaaba uu micnaha xaraysa rabaa asagana Rashmika Mandanna. Abo abo, kow waxaa loogu shakinaya gabadha Dangal oo aabba ahaan ugu matalayay Fatima Sheekh Sanaa, laakiin jecel waa jiri. Horta Fatima Sheekh jecel waa jiri, waa isla socdeen Caamir Khan, aad iyo aad ayay waqti u qaateen. Laakiin markii dambo waxaa la yiri hadba meel walba siday taalla loola yaalaa, ciddiyaa ku kaceen, Fatima way ka hartay. Marka Rashmika Mandanna hadda waa sidaas oo kale, gabadhaas Caamir Khan Dangal la samaysay waa laisku xamanayay, laakiin waa dhammaatay. Rashmika Mandanna hadda filin waxa ugu horeeyey filimka Salman Khan.
Laakiin Salman Khan way ka dhex baxday. Maraa la wareysanayay, bal hadda gabalkan horta ila daawada. Salman Khan wuxuu sheegay. Waa tahay, Salman Khan ereyadiisa idin sheegaa. Marka wuxuu yidhi, gabadha aabbaheeda hadduu raalli iga yahay, ayada ay raalli tahay, canaasiirtan iyo cayayaantan warka wadaan maxay tahay? Gabadha aabbaheeda wuu ii ogol yahay. Waa social media, hadalkiisa waa maqlayseen. Gabadha aabbaheeda wuu ii ogol yahay gabadhiisa, ayadana way ii ogoshahay. Qofka diidmada ka keeni kara yaa waay? Marka waxaa lala yaaban yahay, waa sax, Sikandar kadib dhowr meeluu aaday Salman Khan, laakiin yaa wado? Rashmika Mandanna wado. Xataa mar cagajuglena waxay ugu timid dhankan iyo sawdka Salman Khan. Salman Khan si looga cagajugleehayay asaa kagay, markaan asaga aa kagay Rashmika Mandanna. Marka ma hubaalbaa jaceylkaasi ma noqonayaa mid miro dhalay oo mustaqbal ma yeelan doonaa Rashmika Mandanna iyo Salman Khan, maadaama Salman Khan uu caddeeyey uu yiri, aniga shakhsi ahaantayda Salman Khan haddaan ahay, kowba gabadha aniga wax kama codsado, waxna uma sheegto, anigoo dhanka waalidka aana kasoo dhammaanin. Haddii dhanka waalidka aan kasoo dhammaado, aan iduu imaadaa. Waa ogaayo yiri, gabdhaha indii badan waxay ku leeyihiin aniga waalidkayga le waay. Kooba dhankaasaa iska soo dhisaa. Duqa caadi ma aha, sanadkan waa dhaarsan yahay. Muxuu rabaa in uu ku tuxub siibto Rashmika Mandanna. Rashmika Mandanna marka ayadana mar la wareysanayay horta waxay tiri in qofka keliya maanta aan Bollywoodka ku taaganahay waa Salman Khan. Qof Salman Khan ka fiicanna waan guursanaa ma dhahay. Qof Salman Khan ka fiican waa guursanaa ma dhahay, sababtoo ah waa insaan, wuu naxariis badan yahay, siiba aniga waa iiroon yahay. Waa Rashmika Mandanna. Marka dadka qaar waxay leeyihiin oo taariikhda Caamir Khan og, amay ayadana dhanka lacagta le u jarjartaa. Ilan wuxuu lagu yiri marow shopping u waday, lacag ma caqligaaga diidayo ayuu shopping ugu soo sameeyey. Marka lacagta waxaa la yiri, hee, ninka waa ka qosashiisa, naagtani way seexisaa baari. Marka Rashmika Mandanna haddii ay dhab ka tahay in ay Salman Khan siday u tiri, qof Salman Khan ka fiican ma keeni lahayn mana guursan lahayn, siiba aniga wuu ii fiican yahay, mustaqbalkaygana asaga oo keliya ayaa dhisi kara. Hadalkaas marka adigana daawadow, bal aniga waa ku wareeriye, sirnaag mala salgaare, commentiga iigu reeba idinkane siday idinla tahay. Kolley Rashmika Mandanna iyo Salman Khan wax badan waa arkaysiin haddii Googlaha geshiin, ayagoo baashaalayo oo meel walba isla joogaan waxa. Laakiin Salman Khan muxuu ku caddeeyey meesha Sikandar oo launch lagu sameynayay? Wuu ku caddeeyey Rashmika Mandanna aabaheeda inuu u ogol yahay, ayadana ay ogoshahay, dadka kale uusan shaqa ku lahayn. Marka haddaba waxaan sugnaa Rashmika Mandanna ma noqon doontaa xaaska Salman Khan weliba mustaqbalka? Salman Khan wuxuu yiri wax badan dadka waxay dhahayeen, maa guursatid, maa guursatid, maa guursatid. Hadda haddii aan rabo inaan guursado, ma waxaa la leeyahay Rashmika Mandanna kugu da' ma ahan, se sideed u guursan kartaa?
Waa guursanaha uu yiri. Waajibaadkaas aniga raganimada haddaan kasoo bixi waaye, markaas ayay ii taallaa. Laakiin hadda wuxuu ka codsaday dadka in ay warka hoos u dhigaan. Markii Salman Khan dhinac walbaa laga weeraraya, dhinac walba. Isagana wuxuu taagan yahay, aniga diyaar waxaan u ahay inaan guursado Rashmika Mandanna. Waxaa laga yaabaa beec buufis le inas yahay Salman Khan uu beec buufinayo gabarta uu rabo, macnaha actor akhyaar ah inuu kasoo doonto. Macquul. Haddaba ila dhegeyso, hadhow commentiga igu soo sheegaysay macalin Jekey runtaadaas ahay, beec buufisna waa jiraa. Waa tahay, asagana waxaan ka war sugnaa Salman Khan hee Rashmika Mandanna ma guursan karaa?